Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Suuban oo si toos ah saaka idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan ayaa waxaa daawataan toddobaadkiiba laba jeer, maalinimada Sabtida iyo maalinka Axadda. Barnaamijkeena saaka waxaan kusoo qaadanaynaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay 9 ruux oo cusub oo laga helay cudurka coronavirus, waana tiradii ugu badneed oo maalin keliya laga helo dalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa isna laga helay cudurka coronavirus. Tiradii dadka ugu geeriyooday cudurka coronavirus ee caalamka ayaa kor u dhaaftay 100,000 oo ruux. Gobolka New York ayaa noqday gobol ka saramara dhanka tirada dadka uu soo ritay corona dalalka kale ee guud ahaan ee caalamka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda ku eedeeyey hurinta colaado u dhexeeya beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya qeybo ka mid ah dalka. Ciidamada booliiska oo xiray masaajidada iyo goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobkaas waxa uu noqon doonaa qodobkeena dooda oo aan ku falqeyn doono qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Waxaa soo beegsan doontaan qaadadka telefoonka shaashadeena kaga muuqda. Waxaa si toos ah u daawanaysaan mar kale barnaamijka Arooryo Suuban. Qadar yar kadib waan isku soo laaban doonaa. Isu soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, waxaa si toos ah u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Xuseen Maxamed. Barnaamijka waxaa aalab ila falanqeeya saaxiibkii Yaasir Cabdullaahi Kaahin. Yaasir, soo dhawow.
Ani maxaad waa mahadsan tahay. Subax wanaagsan, arooryo suuban dhammaan daawadayaasha RTN iyo weliba sidoo kale adiga. Aad baan ugu dhowahay barnaamijka, waa mahadsanta saaxib.
Inta aan waad ku mahadsan tahay sidaad usoo dhawaatay oo barnaamijka uga qayb qaadatay. Yaasir, bandowga Kenya 2 toddobaad ayuu jiraa.
Aad iyo aad.
Saaka maxaa kusoo kordhay?
Waa sidiisii un.
Haye.
Wax kusoo kordhay ma jiraan, laakiin waxaad moodaa in dadkii Kenyaanku ay qaateen wasaaraddii caafimaadka amarkii ay soo saartay ahaa qofkii laga waayo waxaan yaraysan xirka face mask la yidhaahdo. Dadkii oo dhan waxay xidhan yihiin markaa face mask, wada face mask midhan baa ma ogtahay, qofkii kaa soo baxaa buu xidhan yahay. Dabcan dee waa tii wasaaradda caafimaadka Kenya sheegtay qofkii laga waayay lacag $200 u dhiganta laga qaadiyo ganaaxa ama 6 bilood oo jeelaa dee la gelinayo. Markaa dabcan wacyi badan baa halkaa ka jira, Maxamed, oo ay dadka moodayso inay amarkii u hoggaansameen.
Waxaan filayaa in ay dadka ay xiran doonaan maaska ama bahalka gafuurka lagu xirto, si ay sida dad badan ay u yaqaanaan, si ganaaxa ama 6da bilood oo xariga aad ugu badbaadid. Waa inaad nafsadaada ama caafimaadkaada aad ka shaqeysaa oo aad xirataa mask face.
Aada weyn.
Aan ku bilaabo daawadayaal qodobkeena ugu horeeya ee maanta. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay 9 kiis oo hor leh. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda ayaa waxa ay xaqiijisay 9 ruux oo cusub oo laga helay cudurka COVID-19 ama coronavirus, kuwa oo dhammaantood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waana tiradii ugu badneed oo hal maalin la diiwaangeliyey. Tiradan ayaa waxa ay tirada dadkani laga helay ayaa waxa ay gaaraysaa oo dalka Soomaaliya ilaa iyo dhowr iyo labaatan ruux, waxaana la sheegayaa in cudurka Soomaaliya uu aadba maalinta maalinta ka dambeysa uu kusii fidayo, iyadoo aan ognahay in goobaha ganacsiga iyo masaajida ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maalinkii shalay ahayd albaabada laisugu dhuftay oo lagu soo rogay bandow. Yaasir, aan kugu soo laabto.
Aada weyn.
Waad arkeysaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in 9 ruux oo hor leh laga helay cudurka COVID-19 ama coronavirus, waana tirada ugu badneed oo 9 ruux dalka Soomaaliya laga diiwaangeliyay maalin qura.
Gudaha Soomaaliya, sax.
Laba ka mid ah sagaalkaasi ruux waxa ay ka shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Laba waa laba sarkaal oo ka howlgala wasaaradda caafimaadka. Sagaalka ruux waxaa la leeyahay weli dalka kama aysan bixin.
Sax.
Sidee ayay cudurkaas ku qaadanaysa?
Maxmed, haddii aad maqasho dalka kamay bixin, Yacni macnaheedu waxa weeye, Maxamed, in cudurku dalkii ku jiro oo faafayo. Midda kale dee Maxamed, bulshada Soomaalida waa taqaanaayo, qofkii meel maraaba. Hadda maalintii dhowd odaygii 85 jirka ahaa ku dhimanaya cisbitaalka ku dhimanayay, yacni wuxuu yaalay halkaa muddo 12 cisho ku siman. Waa lasoo booqanayey, ehel iyo qaraabo iyo asxaabna way soo booqanayay. Sidoo kale waxaa iyaguna qur-aan ku dabiibayey wadaado, way taabanayeen, waxaa loo malaynayay odaygan xanuunkan haya, ma ogtahay? Marka dabcan waa suurtagal, Maxamed, in dadkaasoo dhan ay xanuunka la nool yihiin ama ay qaadi karaanba dee, maadaama ay soo booqanayaan. Kadib qofku markuu dhintuun baa laga war helin coronavirus qabo. Soomaalidu, Maxamed, siyaabo ka duwan siyaabaha bulshada isku qaatiso si ka duwan bay isu qaatisaan. Oo tusaalehaan Soomaalidu waa dad jecel isku soo xoonka, isi salaamka badan, wada yani isdhexgalka. Yani waxaad moodaysaa xanuunkan in ay ka mid yihiin ba astaamihiisa lagu kala qaado, yani dhaqanka Soomaalida qayb ka mid ah. Oo dee tusaale ahaan badanaa Soomaalida, Maxamed, waa fadhi ku dirir meedhan weeye, ma ogtahay? Wadamada qurbaha marka la joogay, Sweden iyo Norway, dadka ugu badan ee ku waxyeeloobay baalkaasi soo ritay waa Soomaali. Ma fahansana.
Soomaalida isma dhowraan.
Isma dhowraan oo dee way isku imanayaan, ma ogtahay?
Ha, maqaaxiyadooda joogaan.
Hadda Xamar Sagaalkaa qof kamay bixin, dalka dibadiisa kamay iman. Maxaa markaa, Maxamed, waa inta keliya la ogaaday. Maxaad umalanaysaa, Maxamed, inta la ogaanay qarsanaysa layska dhimanayo? Ma garatay? Xaalku aad ayuu, Maxamed, markaas u adag yahay ee caasimadda.
Sidoo kale waxaa leeyahay in sagaalka qof oo cudurkan uu soo rito waxaa ka mid ah laba qof, laba sarkaal oo ka shaqeysa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. So dadka qaar waxa ay ku doodayaan in ay dhibaato ku tahay aaminad darrida bulshada, sida ay ku aaminayaan wasaaradda caafimaadka, maadaama iyaga qurdhoodii laga helay ay wasaaraddii faafisay. In ay wasaaradda faafisay miyay ahayd labadaas sarkaal oo cudurka ku dhacay, maadaama aaminaadii dadka ay ku qabeen? Ilaan qof sarkaal oo ka shaqeeya wasaaradda hadduu maanta ku yimaado, ma yeelisin in wax kaa baaro.
Aad
So, waxaas leedahay waase wasaaradda iyada qudheeda ayaa laga helay cudurkii, adiga ayaa kalsooni naftaada ma dad badan waxa ay ku doodayaan in ay ahayd wasaaradda in aysan shaacin labada sarkaal ee laga helay.
Ha, Maxamed, horta markaynu si u hadlayno logic ah, dabcan dalka Boqortooyada Ingiriiska oo ah dal horumaray caafimaad ahaan iyo horumar kale oo dee caadiyaaba, yani dadka ugu badan ee ay soo ridanayo waxa weye dadka howlwadanada caafimaadka iyo dadka coronavirus qaba la tacaalaya. Marka macnaheedu, Maxamed, maaha in qof xirfadla caafimaad oo aanu ku dhicin baalkani. Dadka ugu badan u nugul waa iyaga, Maxamed, dee meelaha Yurubta, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo, Allahu mustacaan, Jarmalka ku waxyeeloobaya. Marka Maxamed, way adkaan doontaa in dadku ay aaminaad badan kusii qabaan wasaaradda, laakiin dee haddaan cudurkan loo hayn dawadiisii, Maxamed, mid wax dabiibaya iyo mid la dabiibayo ku dhacaya. Marka xanuunku aad uu saameyn u leeyahay, Maxamed. Marka doorka aynu ku jirno iyo xilligan lagu jiro oo dabcan dee caalamkiiba isku dhexyaac badan uu ka muujiyey, ma ogtahay? Marka xaalku waa adagyahay.
Xaalka Allow sahlo.
Allow sahal weeye.
Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo cudurrada socda. Oo tahay Yaasiro, waan dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Qodobka labaad haddii aanu gudbo, xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo laga helay cudurka coronavirus, waana marka laga reebo magaalada caasimadda ee Muqdisho, waa gobolkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo laga helay cudurkan. Xamdi Dhool ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dadweynaha Hirshabeelle in laga helay deegaanada Hirshabeelle kiiskii ugu horreeyey oo qabo cudurka COVID-19, kaasoo runtii maalmahanba aan sugaynay baaritaano lagu hayay magaalada Muqdisho, kiiskaasoo ku karantiilnaa Isbitaal Martiini. Runtii kiiskan ayaa wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaacisay in mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Xildhibaan Khaliif Muumin Toxow laga helay cudurka coronavirus. Xildhibaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana 2 maalin ka hor loo qaaday magaalada Muqdisho si xaaladiisa caafimaad halkaasi loogu dabiibo. Maanta ayayna wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabeelle shaacisay in xildhibaanka uu ka mid noqday dadka bukaanka ee la jiifa cudurka coronavirus oo si weyn uga faafaya Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabeelle Muxuyidiin Mukhtaar Macalin ayaa waxa uu bulshada reer Hirshabeelle iyo weliba madaxdaba ugu baaqay in ay taxadar dheeri ah muujiyaan si loo xakameeyo cudurkani hadda soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Shirkeena jaraa-id maanta wuxuu ku saabsan yahay In aan la wadaagno dadweynaha Hirshabeelle in laga helay deegaanada Hirshabeelle kiiskii ugu horreeyey oo qabo cudurka COVID-19, kaasoo runtii maalmahanba aan sugaynay baaritaano lagu hayay magaalada Muqdisho, kiiskaasoo ku karantiilnaa Isbitaal Martiini. Runtii kiiskan ayaa wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle. Runtii xildhibaankan ayaa wuxuu yimiday magaalada Jowhar bishii naga dhammaatay 15-keedii. Wasaaraddu runtii waxay xaqiijinaysaa in kiiskaas uu yahay positive, anagoo markaas yacni wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda Hirshabeelle ay kiiskaas arrintiisa aada ugu, maxaa la yidhaahdaa, yani ay aada markaas indhaha ugu haayeen. Saddexdii maalin oo lasoo dhaafana oo ku karantiilnaa Isbitaal Martiini. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno dadweynaha ku nool magaalada Jowhar iyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay iskarantiilaan, guryahooda ay ku jiraan. Si gaara waxaan rabnaa inaan meeshaan ugu dirno baaq dhammaan dadweynihii, mas-uuliyiintii iyo dhammaan dadkii ay wada degnaayeen hoteelka magaalada in ay iskarantiilaan, guryahoodana ay ku jiraan, runtii aynan usoo bixin bannaanka. Sidoo kale dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa in ay qaataan wacyigelinta wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wacyigelinayso dadweynaha. Waa runtii ma ahan yacni in la dhayalsado cudurkan. Waxaan markaati ka wadanaha maanta marba haddii uu magaaladii, yani gobol ka baxsan magaalada Muqdisho oo positive noqday, in uu faafay oo aada buriig noqday. Dhammaan dadweynaha waxaan leenahay guryihiina ku nagaada. Wasaaradduna waxay xaqiijinaysaa in kiiskaas uu yahay positive COVID-19.
Caabuqa coronavirus ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dunida caalamka, waxaana Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada uu saameeyey cudurkani. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaana wada wacyigelin ku aadan ka hortagga caabuqa coronavirus oo saameyn weyn ku yeeshay Soomaaliya, waxaana gabi ahaanba xiran goobaha ay isugu yimaadaan bulshada sida iskuullada iyo jaamacadaha. Xamdidhool, RTN, Jowhar.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xamdi Dhool oo inagu soo warbixinaysay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Yaasir, oo sidaad arkeysa xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle ayuu cudurkan ku dhacay oo ku sugan magaalada Jowhar. Soo ma dhihi karo cudurkan caasimadda waa uu kasoo baxaya oo goboladii ayuu ku faafaya?
Waxaad waqtigan waxaad moodaa in yani caabuqii corona uu si weyn ummadii Soomaaliyeed ee gudaha ku jirtay farabaas ugu hayo, islamarkaasina aad moodeyso maalinba maalinta ka dambeysa in war dhiila leh ay dhagaheenu maqlayaan. Dabcan haddii uu Hirshabeelle gaadhay, macnaheedu waxa weeye waa uu fiday, waa uu faafay. Marka yani markan aan leenahay Hirshabeelle mas-uuliyiin ka tirsan buu gaadhay.
Hadda dadka shacabkana Aan baaris tegin oo
Dee dadka shacabkaana maxaad u malaynaysaa? aan baaris tegin. Marka waxaad moodeysaa, Maxamed, Ilaahay naga hayay inuu bahalkaasi farabaas ku hayo Soomaalidii ku nooleed gudaha Soomaaliya. Dabcan dee fariimihii kala duwanaa ee talooyinkii kala duwanaa ee la xiriiray yani siday uga badbaadiyaan waxyaabo badan way maqleen, laakiin Soomaalidu, Maxamed, waxaa lagu tilmaamay in ay dhaga adag yihiin, islamarkaasina qaar badan baad arkaysaa oo leh qofka islaamka kuma dhaco, qofka islaamka kuma dhaco. Marka xaalku, Maxamed, waxa weeye in la qaato talooyinka wax ku oolka ah si ay bulshadu uga badbaado corona virus.
Waa tahay Yaasir, waa kugu soo laaban doonaa. Tirada dadka ugu badan ee u geeriyooda cudurka coronavirus ee caalamka ayaa kor u dhaaftay ayaa laleeyahay 100,000 oo ruux, halka 1.6 milyan uu soo ritay cudurkan dunida oo dhan. Dalka Talyaaniga ayaa laga diiwaangeliyey tirada ugu badneed ee uu u geeriyootay cudurkan, iyadoo ay u dhinteen dad ka badan 18,000 oo ruux. Mareykanka, dalka Mareykanka ayaa leeyahay oo ah dalka ugu badan ee uu dadka uu soo ritay cudurkan ay ku nool yihiin. Hase yeeshee halka uu ugu badan ee dalka Mareykanka ee cudurkan saameeyey ayaa ah magaalada New York ayaa waxaa la leeyahay hoos u dhac laga dareemay markii ugu horeysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa sheegay in uu gaaray go-aan adag oo ah in lasii kordhiyo waqtiga bandowga ah oo lagu soo rogay dalkaasi. Dalka Spain oo ka mid ah wadamada ugu daran ee caalamka uu ku fiday cudurkan ayaa qorsheynaya in dadka loo qeybiyo qalabka wejiga lagu xirto. Dalka Faransiiska ayaa xaqiijiyey in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19 dad gaaraya 987 ruux, iyadoo tirada dhimashada ay gaartay dalkaasi 13,197 ruux. Dalka Turkiga ayaa tirada ugu geeriyootay cudurkan waxa ay kor u dhaaftay 1000 ruux, iyadoo 24kii saaca ee u dambeeyey ay u dhinteen dad ku dhow 100 ruux. Wasiirka caafimaadka Turkiga ayaa sheegay in tirada ka bogsatay cudurkan ay gaartay 2423 ruux, iyadoo 24kii saac ee ugu dambeeyey ay ka reesteen dad gaaray 281 ruux. Guud ahaan dalka Turkiga ayaa laga helay cudurkan dad gaaraya 47,029 ruux. Tirada dhimashada dalka Ingiriiska ayaa sare ugu kacday ilaa 980 ruux 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo ay gaartay 8958 ruux. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo cudurkan isbitaal u jiifay ayaa bilaabay inuu socdo maanta si loo sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Johnson ayaa laga soo saaray qeybta gargaarka degdega ah kadib 3 habeen uu ku jiray. Kugu soo laabto Yaasir, waad arkeysaa tirada dadka u geeriyooday cudurka coronavirus COVID-19 aad ay dunida ugu sii fidaysaa, oo waxaa leeyahay tirada ugu dambeysa hadda waxay gaartay 100,000 oo ruux.
ugu badan yihiin,
So dadka uu soo ritina waxa ay gaarayaan 1.6 milyan. So lasma dhigi kara maalinba maalinta ka dambeysa cudurkan dadka uu soo ridinayo, dadka u geeriyoonaya aada ayay usii badanayaan.
Maxamed, horta waa musiibo aan hadda iyo waqti dheerba aan muddo loo helin dawadeeda. Keliga caalamkii wuxuu kusoo ururay, Maxamed, inuu dhaho "stay home" ama gurigaaga joog. Dabcan waad aragtaa mas-uuliyiin badan oo caalamka ka caan ah oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Boris Johnson ayaa 3 habeen gargaarka degdega ku jiray oo xaalkiisu allow sahlahaa. Sidoo kale wadamadii awoodda lahaa, Maxamed, ee tunka siyaasadda sheegan jiray ee ku doobi jiray caalamkan ay ku nool lahay ee Maraykanka iyo weliba sidoo kale Faransiiska ayaa la cadiban, dadkoodii ku le-anayaan, dawana uma hayaan. Waxaa jira, Maxamed, saameyn kale oo uu leeyahay. Laba saameynood kala duwan buu ka tegi doonaa xanuunkan haddii, Maxamed, uu saas caalamka haddii laga baxaba. Yani waxaa isdabeli doona, Maxamed, wacyigii siyaasadeed ee caalamka jiray. Tusaale ahaan, hadda in badan muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigay waxaad aragtaa dadyow Talyaani ah oo dejinaya calanka Midowga Yurub, sidoo kale dadyow Spanish iyaguna dejinaya calanka Midowga Yurub. Sidoo kale yani qaaradii dhammeyd ee Yurub ee dhanka siyaasadda iyo dhanka socdaal ka mid aysneed, cid cid uma gudubto, cid walba xuduudkeeda waa xidhata. Yani qof kastaaba tiisii buu la cadibanyay, Maxamed. Caalamka, Maxamed, waxaa ka socda hadda dagaal aad moodeyso, yani dagaal de wax qaala daratiin aan la isku haysto. Hadda tusaale ahaan Maraykanka oo kale waxa uu ku eedeeyey dalkan la yidhaahdo boqortooyada Brazil baa Maraykanka waxay ku eedeysay inay galoofisyo iyo bahalada sanka lagu xidho oo iyagu lahaayeen ay soo xadeen. Faransiiska isaguna Jarmalka wuxuu ku eedeeyey in bahalo galofiska iyo bahalada lagu neefsado iyo face maskan oo ay ganacsato Faransiis ay ka doonteen Chinaha in ay ku dul salafeen oo ay lacag badan kaga gateen, isla markaasina ay la soo wareegeen. Yani Maxamed, dagaalkii halkaas buu maraya caalamka, yani in la isku qabsado face mask iyo weliba sidoo kale bahaladii galofisyada.
Waxaan la arkin oo lala dagaalamayo. Waxaan arki jirnay in gantaalo iyo hubab casriya la isku rido.
Qof walba ma jirto.
Laakiin hadda dunida waxa uu la dagaalamaya Waxaan la arkin.
Ma jirto, ma jirto. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump waxa uu ku eedeeyey agaasinka guud ee caafimaadka in ay ku guuldaraysteen, oo halkaana dee, Maxamed, waad aragta isagoo shalay toola hadlayo hole dabcan caqabado badan baa intii aan xilkan hayay soo wajahay, waan u dulqaadanayaa, sidoo kalena waan aqbalayaa in mas-uuliyad kala duwan oo dhaleecayn iyo weliba sidoo kale ammaanaba ay iga soo gaadho. Mas-uuliyiin badan oo qaaradan Afrikaanka ah, Maxamed, ayaa iyagu ka hadlay oo difaacay ninka mas-uulka ee Itoobiyaanka ee hay'adda WHO u ah agaasinka guud. Laba dhakhtaroo Faransiis iyaguna waxay sheegeen in dawada corona lagu tijaabiyo dadka madowga ah Qaaradan Afrika.
qaaradda Afrika.
Dad badan oo Afrikaana baa ka gilgishay oo laba halyeeyo kubadda cagta ciyaaro, Didier Drogba Iyo Samuel Eto'o aad bay uga gelgisheen. Waxay idhahdeen Africa ma aha lab wax lagu tijaabiyo. Yacni riiqda iyo saameynta kala duwan ee uu corona ka tegi doono waa mid waayo dambe la isweydiin doona. Waxaanu jeexi doonaa xuduud cusub oo siyaasadeed oo caalamku ku dhaqmo. Waxaana la ilaawi doonaa, Maxamed, dalkan baa noo cadawaa, dalkan baanu sixignaa. Keliya ah maanta qofkii qof wax tara unbaa la saaxiiba. Tusaale ahaan Talyaaniga dadka wax taray ee usoo gurmaday waxa weeye China iyo Ruush. Reer Yurubna way ka aamuseen.
Yaasir, waan kugu soo laaban doonaa. Gobolka New York ayaa noqday gobolka saramara dhanka tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus guud ahaan caalamka. Tirada ugu badan ee magaalada New York uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa Khamiistii waxa ay gaartay ayaa laleeyahay, waxaa laleeyahay 159,997, taasi oo ka saramartay dalka Spain. Dadka uu cudurkan soo ritay ayaa waxay dhan yihiin 153,000 oo qof, halka Talyaaniga ay tirada gaartay ayaa laleeyahay 143,000. Shiinaha oo ah goobtii uu cudurkan kasoo bilowday ayaa tiradii u ahayd 82,000 oo ruux oo kiis, oo macnaheedu tahay in magaalada New York ay ka saramartay dhammaan dalalka kale ee Mareykanka ka baxsan. Guud ahaan dalka Mareykanka dadka uu cudurkan soo ritay ayaa waxa ay tiradu gaartay ayaa leeyahay 462,000, halka ay dhimashadu mareyso ku dhawaad 16,500. Guud ahaan caalamka tirada uu cudurkan soo ritay ayaa iminka gaartay 1.6 milyan oo qof, halka tirada dhimashada caalamka ay mareyso ayaa laleeyahay 100,000 oo ruux, iyadoo ay magaalada New York ay hogaamineyso caalamka tirada dadka uu soo ritay cudurka corona, dhimashadu ay tahay 7,000. Ayaa dhanka dhimashada waxa ay ka hooseysaa dalka Spain oo ay dhimashadu dalka Spain mareyso 15,500 oo ruux, Talyaaniga oo cudurkan ugu dhinteen 18,000. Dhanka kale, maamulka New York ayaa waxa ay bilaabeen in ay xabaalwadareedyo ku aasaan dadkii uu dhintay xanuunka corona, xilli tirada dhimashada ay weli sare usii kacayso. Meydadka ayaa lagu aasayaa jasiiradda Hart lagu magacaabo, iyada oo aysan eheladooda ka qeybgelin. Jasiiradda Hart ayaa lagu aasi jiray dadka ku dhinta magaalada New York ee aan la aqoon eheladooda. Muuqaalo ay soo duubtay diyaaradaha noocooda ah, diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ayaa muujinaya meydadkaasi oo lagu aasayo xabaalwadareedyo. Dhanka kale, wasiirka dhaqaalaha ee dalalka Yurub ayaa waxa uu ayaa laleeyahay waxay ku heshiiyeen dhaqaale dhan 400 oo bilyan oo euro oo lagu talagalay samata bixinta dalalka Yurub ee sida ba'an ugu dhuftay cudurka halista ee safmarka dunida u saameeyey ee corona. Gudoomiyaha kooxda ee Eurogroup Mario Centeno ayaa sheegay in qorshaha muhiim u yahay xaqiijinta dib u soo kabashada dhaqaalaha si loo difaaco suuqyada Yurub. Lacago deen ah ayaa dalalka Yurub la siin doonaa si ay taasi gacan uga geysato bixinta dhaqaalaha adeega caafimaad si loo caawiyo shirkadaha iyo dadka aan shaqaysan. Yaasrow, aan kugu soo laabto tirada dalka New York, magaalada New York aan iraahdee, ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa leeyahay waxa ay ka saramartay dalalka kale sida uu dalka uu kasoo bilowdo Shiinaha oo kaleeto, Spain.
magaalada Wuhan.
New York ayaa ka saramartay oo waxaa leeyahay tirada ugu badneed oo uu cudurka soo ritay ayaa laga diiwaangeliyey magaalada New York. Saameyn caynkee ayuu ku yeeshtay cudurka?
Waxaad saameynta ku yeeshay ujeedaa in ay noqotay goobta ugu sarreysa ee caabuqa safmarka corona uu saldhigtay, isla markaasina ku nagaaday dadkii muwaadiniinta ee Mareykanka ku riiqayo. Yacni heerka ay gaadhsan tahay waxa weeye, Maxamed, in dadkii muwaadiniinta Mareykanka loo aaso tarab tarab iyadoo aan ka qaybgelin eheladooda. Midda kale, corona waxa uu soo kordhiyey yacni wax ka baxsan sharciga insaanka, oo yacni haddii maanta qof familigaaga dhinto arki maysid, waa lagaa duugayaa un. Dabcan sida ay sheegayaan warbixinaha kala duwan ee kasoo baxaya wargeysyada dalka laga leeyahay Mareykanka, waxay sheegayaan in magaaladii New York ee caanka ku ahayd ganacsiga iyo dalxiiska wadamada kale in ay maanta Hoy u tahay corona, oo yacni marka xataa loo eego magaaladii Wuhan ee uu kasoo dilaacay, sidoo kale Talyaaniga uu kusoo nastay iyo Spain ay iyadu ka sare martay ilaa iyo hadda. Yacni waxay u muuqataa rajo aan Maxamed muuqan goorta ay ifayso in dowladda Maraykanku ay muwaadiniinteeda ka caawiso dhanka caafimaadka, islamarkaasna ka daba qabato ama ay ka joojiso yacni xanuunkan sida ba'an u leefaya ee u galaafanaya muwaadiniintii Maraykanka ahayd. Xata alaan mar walba waxaan ku soo celinaa inaanay jirin dawo, Maxamed, loo hayo xanuunkan, keliya ay tahay hala fara dhaqa, hala faraxasho.
Tirada ugu badan oo cudurka uu soo ritay oo la leeyahay guud ahaan dalka caalamka ayay ka saramartay magaalada New York. Haddana waxaa leeyahay dhimashadu dadka u dhintay magaaladaasi New York waxa ay ka yar tahay dadka halka dadka u dhintay Spain. Dhimashadu dadka intaa la eg uu soo ritay cudurkaasi dalka magaalada New York waa ay ka yar tahay halka uu dadka cudurkan uu galaaftay waxay ka yartaa loo leeyahay dalka Spain. Dhimashada dadka uu u dhintay dalkaas Spain iyo magaalada New York inta ku dhimatay, inta magaalada New York ku dhimatay ayar.
Ayaa yar. Ha, sax Maxamed, dabcan waa suurtagal. Spain iyo Talyaanigu waxay ka mid yihiin wadamada qaaradda Yurub sida weyn ee safmarka ah oo xanuunkani, Maxamed, u maasheeyey, isla markaasina dabcan dee maalin walba kiisas kala duwan oo, Maxamed, karoonaha iyo dhimashadiisa la xiriira ay warbaahinta reer galbeedku soo tabiyaan, iyagoo xukuumadahoodu dabcan hadda ay sidaas sheegtay warbixinta aad u sheegtay ay u dalbeen in qof walba la helo qalabkiisa neefsashada iyo sidoo kale wuxuu iskaga difaaco. Yani keliya waxa ay warbaahinta caalamku yacni ammaan iyo bogaadin u hayaan Chinaha oo ah dalkii uu ka biloomay, yacni sida fudud ee u xakameeyey, sida fudud ee u qabtay caabuqa coronavirus, iyagoo wadamadii reer galbeedku ay, Maxamed, u muuqdeen kuwo ku fashilmay yacni coronaha.
Waa mahadsantahay Yasro, waan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaa si toos u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee uu TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qadar yar kadib waan isku soo laaban doonaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka.
Sidoo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaa si toos u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo subaxnimada saaka ah si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa inoo soo socdaa hadal uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan eedeyn oo uu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey hurinta colaada beelo ku dagaalamaya qeybo kamid ah dalka Soomaaliya, iyo ciidamada booliiska oo xiray masaajida iyo goobaha ganacsiga ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa inoo soo socda. Bal Yaasir Cabdulaahi Kaahin, saaki maxaa inoo haysaa?
Dee Maxamed, dabcan dee wararkii caalamka iyo sidoo kale siyaasaddii caalamka kala duwaneed ee kala socotay waxaa qariyey koroonaha, laakiin halkan waxaan ku hayaa dhaxal sugaha boqortooyada Carbeed ee Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa dowladda Suuriya waxuu ku qaban qaabinaya inuu siinayo lacag dhan 3 bilyan oo doolarka Mareykanka si ay u jabiso islamarkaasna meesha uga saarto xabad joojin si wada jir ay u gaadheen wadamada Ruushka iyo sidoo kale Turkiga oo ku aadan aagga Idlib. Dhaxal sugaha Abudabi Maxamed bin Zaayid ayaa dowladda Suuriya ka dhaadhicinaya qorshe lagu burburinayo xabad joojinta gobolka Idlib oo kala dhexaysa Turkiga, isagoo oo u ballan qaaday 3 bilyan oo dolarka Mareykanka. Waxaa sidaasi soo qoray isla markaasina cadadkiisii shalay tole ku daabacay wargeyska Middle East Eye. Maalmo ka hor kulan dhex maray saraakiil Ruushka ah iyo Turkiga ah ayaa lagu raadinayay heshiis xabad joojin ah oo 5ta Maaja. Waxa uu Maxamed bin Zaayid sarkaal sare oo lagu magacaabo Al Shamsi u diray magaalada Dimashaq si uu wadaxaajood ula galo madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad. Bin Zaayid iyo Asad ayaa u ballan qaaday inuu siinayo islamarkaasina gacanta ka saari doono lacag dhan 3 bilyan oo dolarka Mareykanka si uu dib ugu bilaabo howlgallada iyo weerarada gobolka Idlib. Asad ayaa laga hormariyay lacag dhan 2 bilyan iyo 50 milyan oo dolarka Mareykanka oo kaash ah, iyada oo loo ballan qaaday in ka hor dhammaadka bisha Maaj la siin doono halka bilyan ee baaqiga u ah.
Ayaa lacagtan inta ka harsan lagu bixin doonaa goor dambe. Maxamed bin Zaayid ayaa qorshahani ka damacsan laba ujeedo oo kala ah in uu wiiqo saameynta Turkiga ee caalamka Islaamka iyo tan gobolka, islamarkaasina uu Turkiga u muujiyo inuu yahay wadan isagu wadan kale ku duulimada. Qorshaha koowaad ayaa ah in Turkigu dagaal dheer oo dhammaad aan lahayn la geliyo gobolka Idlib si askar badan halkaasi loogaga dilo, islamarkaasina nafbax iyo dhiigbaxba ay ku noqoto caalamka, islamarkaasina mar kale uu caalamku u arko inuu Turkigu duulimaad ku yahay madax banaaninta dalka Suuriya si loo sumcad tiro dalweynaha Turkiga. Qorshaha labaad ayaa ah in dagaalkaasi uu Turkigu ka weeciyo qorshihiisa kheyraadka ee uu ku bixinayo lahaa Libiya ay taageero u muujiyo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay, islamarkaasina Imaaraadka Carabta uu taageero generaalka howlgabka ah ee fallaagada ee Khaliifa Xiftar. Qorshahan ayaa waxaa markiiba ka war helay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo aada uga carooday, islamarkaasina Putin ayaa kadib waxaa wasiirkiisa gaashaandhigga Sergei Shoigu u diray Dimashq kuna amray in qorshahaas sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiyo. Waa tahay Maxamed, qodobkaasi haddaan soo noqono aan hal su-aal kaa weydiiyo. Dabcan marka si loo eego madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu siyaasado kala duwan ka leeyahay wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada bariga dhexe dhaca, Libiya oo ay isku hayaan Khaliifa Xiftar oo ay taageerayaan wadamada saddexdhexaadka loo yaqaano ee Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar, halka isagu taageeraya dowladda caalamku aqoonsan yahay Faiz Siraaj hogaamiyo. Sidoo kale dhanka Suuriya wuxuu taageeraa qolyaha mucaaradka ah ee Sunniga ah. Sidoo kale Maxamed bin Zaayid oo dee inta badan lagu eedeeyo inuu yahay sharwade caalamka Islaamka si weyn u Qasa. Sidaad u aragtaa Maxamed qorshahan lagu siinayo Asad 3da bilyan ee dollar si uu u jabiyo xabad joojintii ay wada galeen Turkiga iyo Ruushku?
Sida warbixinta aad ku sheegtaba Yaasiro, lacagtan dhaqaalaha ah waxa ay saameyn ku yeelan doontaa Turkiga iyo xabad joojintii oo ay wada saxiixdeen Ruushka iyo dalka Syria iyo dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa caqabad ku noqon doontaa nabadeynta laga wado dalka Libiya oo dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ka jirta, Turkiga uu dowladdaas taageersan yahay. Haddii ay xabad joojinta madaxweyne Asad lacagtaas la siiyey darteed u burburiyo, waxaa is leeyahay Suuriya Asad ma sii joogi doono, sababtoo ah waxaa bilaabanaya dagaaladii ugu dambeeyey. Dagaaladaasna waxay saameyn doonaan ilaa magaalada caasimadda ee Dimashq oo hadda ku sugan yahay.
Ee Dimashq. Sidoo kale Maxamed, marka la eegayo dabcan xukuumaddan Bashaar al Asad waxay si weyn u baritaara Ruushka. Ruushkuna qorshahan raalli kama aho. Dee waa halkan aan ku sheegnay in madaxweynaha Putin isagoo aada uga carooday. Haddii dabcan shaki kala dhex galo Maxamed Ruushka iyo Asad, laga yaabaa in Ruushku qorshe kala qaato islamarkaasina uu baneeyo Asad.
Taa darteed ayaan ku leeyahay dagaaladan waa isii fogaan doonaan, waxaa meesha ka bixi doona Asad, Sababtoo ah Ruushkii ayaa wuxuu ka go'i doonaa xukuumadda Dimashq oo xulufo la ah hadda oo ku hayaba meesha.
Asad.
Haddii uu Ruushka uu ka go'o xukuumadda Dimashq, waxaa meesha ka baxaya kalsoonidii uu ku qabay xukuumadda Russia Nidaamka Asad.
nidaamka Asad.
Yaasiro, halkaasi aan kaga tagno, maxaa kaloo inoo haysaa?
Magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland waxaa kulan warbaahineed ku qabtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale daafaha kala duwan ee caalamka ku nool ugu baaqay inay feejignaadaan islamarkaasina iska ilaaliyaan caabuqa coronavirus. Sidoo kale waxa uu tacsi tiiraayaan la wadaagay qoysaskii kala duwanaa iyo qaraabadii kala duwanaa ee dadyowgii Soomaaliyeed ee ku dhintay qurbaha ee uu caabuqa karoonuhu galaaftay, isagoo shacabka reer Somaliland gaar ahaan ugu baaqay in ay muujiyaan dadaallo ku aadan fayadhowrka si looga hortago caabuqa safmarka ee caalamka waqtigani ragaadiyey ee corona COVID-19. Waxaa hadalkii Cabdiraxmaan Ciro ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jimco wanaagsan. Waxaan fariintan maanta oo jimco ah 10-ka bisha afraad 2020 si gaar ah ama si khaas ah ugu dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee laamaha dibadda.
Anigoo ka wakiila xisbiga Waddani, hoggaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe iyo taageerayaasha gudaha, waxaan tacsi u soo dirayaa dhammaan xubnaha nagu qaaliga ah ee taageerayaasha xisbiga ee xubno ka mida qoysaskooda, eheladooda ama saaxiibadood ku waayey ama ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xubnaha geeriyooday inuu dembi dhaafna siiyo, Jannatulfardowsana geeyo. Xubnaha xanuunkan uu hayo ama uu haleelayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad sariica uu siiyo. Sidaasoo kale waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee u geeriyooday cudurkan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta. Waxaanan ka tacsiyadeynayaa dadkii eheladooda ahaa ama qaraabadooda ahaa ama saaxiibadooda ahaa ee u geeriyooday xanuunkan. Waxay naga baxay dad magac ku leh, maamuus ku leh bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo muslimiintaba. Ilaahay ha wada naxariisto. Waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynu ku samirno qadarka Eebbe. Waxaanu Ilaahay inoo qorina inagu dhici maayaan. Falan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana, huwa mawlaana, wacala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun.
Waa tahay saaxiib beelintaasi aan kaga soo noqon magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Barbarkayga waxaa fadhiya Maxamed Xuseen oo barnaamijka la daadisinaya. Maxamed, haddii aynu hore uga soconno islamarkaasina usii galno qodobada kale aad hayso, maxaa ka mid ah?
Aada iyo aad ay umahadsan tahay, Yaasiro. Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ismaaciil Ciro. Madaxweynihii hore ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu eedeyn u jeediyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey horinta colaado u dhexeeya beelo walaalaha oo ku dagaalamaya qeybo ka mid ah dalka. Waxaana hadaladiisa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago fariin, fariintaas oo ku saabsan colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dalka qaybo ka mid ah. Walaalayaal, horeyna maalin dhaweyta ayaan uga hadlay, mar kale inaan ka hadlana waa ka fursan waaye xanuunka ay ugu hayda awgeed. Dadka Soomaaliyeed iyo dhiigga daadanaya xanuun badan ay nagu wada haydaa dhammaanteen. Marka aniguna mar labaad inaan haddana dadka aan fariin baaqa usoo jeediyo ayaan go-aansan. Walaalayaal, colaadda xikmadihii faraha badnaayo wiilaa ku dhintee wiil kuma dhashay iyo wixii ka badnaayo laga dhihi jiray oo dhan ku celcelin maayo. Walaalayaal, wax maslaxadoo ku jira mala colaadda, sabab la fahmi kara maaha. Duruufo gaaraha dalkan ku sugan yahay, cadawaana haysto aan noo kala turaynin, cuduraa hadda yimiday oo kusoo darsoomay, ayadoo intaasoo kale dhan jirta haddana in la isdilo, la isbarakiciyo, tuulooyin la gubo, ceelo la dumiyo, meyd la gubo, xumaan laga shaqeeyo. Walaalayaal, wax ku imaanaya malaha. Cudurada jira iyo dhibaatada jirta alla caabud iyo alla kacabsi iyo ducaysi iyo qur-aan akhris ay nooga baahan yihiin, dhiig inaan daadino noogama baahno. Hala joojiyo xabadda, dhiigga daadanaya hala joojiyo. Degmada Wanlaweyn waxa ka dhacayo, Diinsoor waxa ka dhacayo, Kismaayo duleedkeeda waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo Beled Xaawo waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo Cadale baadiyaheeda waxa ka dhacayo, deegaankaas Galgaduud iyo maxaanku irahda Cadaado iyo dhulka waxa ka dhacayo, baadiyaheeda iyo duurka fog. Walaalayaal, waxaasoo dhan waa ifafaalo aan fiicnayn, wax qurux badan maaha. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka deegaanadaas jooga, waxaan ugu baaqayaa colaadda hala joojiyo, dadka hala wada hadal siiyo, hala fariisto. Waxaan kaloo ugu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaanadaas Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda idinka saaran, Ilaahay hortiisana waa laidinkula xisaabtamaya, Ilaahay hortiisa waa laidinkula xisaabtamaya. Dhiigga dadka aad mas-uulka ka tihiin ka daadanayo oo kuwa dulmiga wadaa ay daadinayaan, hala joojiyo colaadda, ha u istaageeno, ha joojiyaan maamulada. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo marka dowladda federaalka. Dowladda federaalka ah dhammaan hoggaankeeda iyo qeybaheeda kala duwan oo dhan waxaan leeyahay walaal, adinkana sidoo kale Ilaahay hortiisa waa laidinkula xisaabtamaya, u istaaga, joojiya colaadda. Colaadda qaaraad adinku abuurteenaa jira, ka bilaaba kuwa idinku aad abuurteen horta joojiya. Dowladdu ayadoo cadow dalku haysto, wadooyinka la mari karin, Inay ciidamo dayaarada inta ku daabusho ay meel fog fog geyso, dhul aan dhib ka jirin ay geyso, ayadu ay dhibka qayb ka noqoto, sax ma ahan. Dowladdu xalka inay qayb ka noqotaa la rabaa, dhibka inay qayb ka noqoto iyo colaadda iyo dhiigga daadanay sax ma aha. Waxaan leenahay dowladda federaalka meeshay gaarto oobay awood u leedahay ciidan gey karto, dadka ciidan kala dhexgala ha geyso, oo odayaasha gobol ha u dhigto, oo maamulada deegaanada ka jira ha ku saacido sidii ay muxuu ahay colaadda u istaagi lahayd, sidii muxuu dadku u imaan lahayn, loo wada fariisan lahaa, loo wada hadli lahaa. Dadka Soomaaliyeed hadday isu yimaadaan ay fariistaan, waa hubaa inay heshiinayaan. Waayo aragnimaan u leeyahay, waa ka soo shaqeeyey, waan garanayaa dad sharaf badan. Carada iyo xanaaqa haddii mar dhulka la dhigo oo waranka la dhigo oo la isu yimaado la fariisto, waa la heshiinaya, waa la hubaa. Laakiin ciddii ka shaqayn lahayd intaas ayaa loo baahan yahay. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dadka deegaanada jooga, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah mas-uul ayay dadka ka yihiin. Hala joojiyo colaadda, dhiigga hala joojiyo, wax kasto si kastoo lagu joogin karo, xoog iyo xeeladba ha lagu joojiyo. Dowladda federaalka inay ciidamo u dirtay deegaanka Wallaweyn iyo Warmaxan ayaa la ii sheegay, waa war wax fiican waaye, waa soo dhaweyneynaa, laakiin ha badiso. Kuwa iyadoo ay dirtayna meelaha ay u dirtay oo weli kabilyurarka lagu yahayna ha ka soo celiso. Meelaha colaadaha kaloo dadku dhexdooda ay dirireen ay ka jiraanna ha u dirto ciidamada, ha geyso si ay u kala dhex galaan oo fursad loo siiyo odayaashu inay nabadda ka taliyaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, khayr iyo guul baan rajaynaynaa. Ilaahay hanaga baadbaadiyo caabuqa corona ee maanta socda, ilaahayna nabad ha noogu naadiyo deegaanadeenna oo dhan haddii alla yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, aan intaasi kaga soo hadal aan kaga soo laabano. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlayay dagaalo ka dhacay qaybo kamid ah dalka Soomaaliya. Ciidamada booliska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxa ay gebi ahaanba bandow kusoo rogeen guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ay xireen goobihii ganacsiga iyo goobihii cibaadada. Xaajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixin arrintan ku aadan waxa uu inaga soo diray magaalada Muqdisho.
Xaalad adag ayay Muqdisho cagta saartay kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay xireen in badan oo ka mid ah masaajida lagu cibaadeysanayay, meeradihii ganacsi iyo meelaha dadku ay fadhiistaan. Inkastoo aysan jirin go'aan dowladda ka soo baxay oo dadku ay kasii warqabeen, haddana ciidanka ayaa shacabka u sheegayay in ay guryahooda ku ekaadaan si looga gaashaanto khatarta caabuqa coronavirus oo kiisas horleh laga helay Muqdisho.
Bandowgan waa fiican yahay, xaalka siduu ku socdaa fiican yahay. Dowladda amarkeeda la qaato, caafimaadka ala kala qaaqceeb ma leh. Aad iyo aad aan soo dhaweynaya amarka dowladda.
Masaajidada qaar ee ciidanku xirayeen buuq ayaa ka dhashay. Dadka salaada u soo aaday masaajidka ayaa ka hor yimid go'aanka lagu xirayay.
Iyadoo dadkii markaa masaajid ku tukanayay ay isla qaateen hal mar takbiirta.
Maqaayadaha ayaa culays gaar ah wajahaya maadaama iyagu cunooyin bisil ay sameeyeen lagu amray inay xiraan. Shacabka ayay qiimo ka jaban tii hore ugu iibinayeen iyagoo hab safaari ah loo diyaariyey.
Wax haba yaraatee oo maaragtay noola soo gudbiya haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ahna waxaa keenaysa haddii xitaa aniga maanta aan ogaan lahaa adeegii aan galay maxaa la dhahaa ma samayn lahayn. Midda kalena waxay tahay shaqaale ayaan dhahay soo shaqo gala, kii bannaanka u soo baxana maanta waa la ogaa oo horaa loo kaxaysanayay. Marka waxaa nasiib darro ah in dowladdayda sharafta leh inaysan wax haba yaraatee oo maaragtay warbixin ah ama maaragtay arrintaasaa imaan doonto oo dadka in loo soo diga ay ahayd inaysan dhicin. Marka waa nasiib darro weyn.
Mid ka mid ah culamada Soomaaliyeed ayaa dowladda ka dalbaday in ay joojiso go'aanka masaajidada lagu xirayo, maadaama ay tahay goobta keliya ee dadku ku cibaadaystaan, dhibaatadana looga hortagi karo in la qanuudo.
Magaalooyinka ugu darnaa adduunyada oo weligooda laga adimina la yidhi aadaanka ha laga macnaha.
Sida magaalada Berlin oo kale daraad waa laga aadaamay, Holland oo kale oo islaamka aad ugu soo horjeedeen waa laga aadaamay. Ra-iisul wasaaraha Hodana Holland intuu u yeeray guddiga muslimiinta joogta waddankaas, intuu u yeeru dhahay aadaanka qaada, korna ha loo qaado, ma garatid? Marka waddankan waddan muslim 100% muslim soo ah, maxaa kalifay hal mar kusoo boodoy in macnaha masaajid hal mar qararaf layskaga xiro? Bishii ramadaankaa soo socoto oo aan rabnay in aan ku cibaadaysano, lagu ictikaafo, masaajidkii lagu qunuudo shan salaadood. Hadda ummadda waa loo duceeyaa, waa lagu qunuudaa. Macnaha waxaa la rabaa culayska inuu Ilaahay dadka ka dulqaado. Marka ummadda ciddii aragta clipkan inay share garaysa aragnaa. Clipkan ayadoon cidna lagu mucaaradayn, cidna wax loogu dhimayn, cidna uusan ku foorarin, waxa jira in laga hadlo waayo. Macnaha dadka islaamka ah in la caburiyo maaha. Caburin heerkaas gaartay masaajidada in la xiro waa wax la qaadan kara maaha, wax loo dul qaadan kara maaha. Lianna waxa waaye nabiga alayhi salatu salaam waqtigiisii markii daacuunka uu Yeman ka dilaacay, magaaladaas daacuunka ka dilaacay yaa la gelina layidhi, dadka ku jirana iyo ka soo bixin. Laakiin ka dilaacay masaajidadeeda waa furnaa. Magaalada Madiina oo markaas daacuun kama jirin, nabigaa jooga alayhi salam, masaajidada waa furnaa. Magaalada Maka masaajidada waa furnaa. Taabuug iyo Daa'if iyo magaalooyinka kale kulli masaajidada waa furnaayeen. Laakiin hadda annaga kiiska wasaaradda caafimaadka ee sheegtay oo anaga aan hayno, hal qof oo dhintay, hal qof oo caafimaaday iyo 10 qofood oo hadda oo magaratay oo karantiin ku jirtaana loo sheegay. Sidana loo sheegay waay 10 qofood in hadda masaajidada la xiro. Masaajidada qad cagaaran waaye, nambarka ugu dambeeye waaye oo macnaha oo la xiray. Hadde masaajidada cibaadada ahayd haddii la xiro oo si sahal loo xiro, de macnaha problemku waa sii badana, waxyaabo badana imaanayaan. Marka dadka yaa niyadda laga dilin. Dadka dad islaam waaye, dad inay cibaadaystaan rabo waay, dad inay magarata Ilaahay baryaan rabo waay. Wastaciinuu bisabri wasalaa, in Allah maca saabiriin. Markii dhibaato ku taabato waxaa la rabaa sabarkii iyo salaada iyo inaa u carartidaa la rabaa. Meelihii loo carari lahaa, firu ilallaahi waay. Ilaahay meeshii loo carari lahaa oo guryi Ilaahay, biyuuti Ilaahay loo carari lahaa oo lagu dukan lahaa oo lagu cibaadaysan lahaa oo Ilaahay aan ka bari lahayn inuu Ilaahay naga daayo dhibkan, Ilaahay inuu naga macnaha oo naga najiyo. Hadda masaajidada haddii la xiriso dhibaato maaha. Ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa clipkan intuu gaaro inay share garayso. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa arrintan inay fiiro gaara ka yeelato. Maamulada jira oo arrinta ay qusayso, sida wasaaradda awqaafta kale, wasaaradda caafimaadka kale, arrintan inay ka shuureeyaan oo magara dadka culays zaa'id aan la saarin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kaga soo laabanayaa warbixintaasi oo magaalada Muqdisho inooga soo diray Haajir Cabdiqaadir Nuur. Waxaa fikradiina kasoo dhiiban kartaan oo si toos usoo wici kartaan lambarka shaashada idinkaga muuqda, idinkoo ka aragti dhiibanaya mawduuceena ah: sidee ayaad u aragtaa in goobihii ganacsiga iyo goobihii cibaadada magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya gebi ahaanba la xiro si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya maalinba maalinta dambeysa oo la sheegayo inuu soo ridanayo dad hor leh? Telefoonka shaashada idinkaga muuqda ayaa soo wici kartaan si aad aragtidiina u dhiibataan. Yaasirow, xukuumadda tallaabadii ugu horreeyay ayay qaaday oo waxay xirtay goobihii ganacsiga iyo masaajidda. Sidee u aragta adiga?
Dabcan Maxamed, haddii ay horta goobaha ganacsigu waxay kow ka yihiin, Maxamed, sida dee dhakhaatiirta caafimaad iyo dadka caafimaadka ehelka oo ay sheegeen, goobaha ugu nugul in sida fudud lagu kala qaado. Dabcan xukuumadda federaalka Soomaaliyana way ku saxan tahay.
Waan kugu soo celinayaa, soo laaban doonaa, telefoon ayaan ka jawaabaya. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adoo magacaaga ku bilaabay, halkee ku nooshahay?
Waa magacayga waa Xasan Xuseen, waxaan joogaa Kaxda.
Kaxda sidee saaka lagu yahay?
Alxamdulilah, maasha Allah, wallahi waa nimco Ilaahi.
Dowladda Soomaaliya ama ciidamada booliska waxay bilaabeen in ay xiraan goobihii ganacsiga iyo goobihii cibaadada. Sidee u aragtaa?
Yow, arrintaas si fiican bay yeelan. Markii horeba aniga waa taladayda in la xiro waa ilaahday, laakiin awoodun baana haynin mooyaan in la xiro aad iyo aad baan aniga ugu raacsanahay, maadaama haddee meel Kacbada meel ka fadli badan inaysan adduunka jirin cid kasta way aaminsan tahay. Maadaama Kacbadii baa la xiray, marka maxaa hadda masaajid Soomaaliya ku yaala laiskugu sii adkeyn oo maarata cibaado aad laiskugu sii waxayn in la xiro aad iyo aad dowladda taas way ku saxsan tahay.
Waa kaaga mahad celinaya wicitaankaaga, waa fikirkaaga saliimka waa kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabaya, halkee inaga soo wacsaa?
Waxaan ka soo waacayaa magaalada Narok.
Dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday ayaa laleeyahay in ay xirto goobihii ganacsiga iyo goobihii cibaadada. Sidee u aragtaa?
Walaaw, dowladda inkastoo caafimaadka.
Hadee wax macnaha caafimaadka wax lagu doortan kara aan jirin. Laakiin haddana xagga diinta markii laga fiiriyo hawsha maaragtay, maadaama bishii Ramadaan ee barakeysneed ee nagu soo fool leedahay, wallaahi oo waa arrin maaragtay labada dhinac way iska adag tahay. Masaajidyaha in la xirana kolley dad islaan aan nahay way noo daran tahay, oo cibaadadii baa naga halaabay. Cudurkiina haddee mataqaanaa bini'aadamka fara ba'an buu ku hayaa oo isagana dhibaatadiisu leeyahay. Marka kolley aniga waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya taxadar weyn ha muujisa, waddankan ayadaa mas'uul ka ah, ilaahayna aan tala saarano. Marka wixii caafimaadkeena uu ku jira in dowladda ay naga taliso oo la xirana, dee kolley wax hadda la diidi kara maaha, waayo meesha caafimaad baa loo baahan yahay.
Waa tahay, sidee ayuu u saameeyey reer Narok bandowga labada usbuuc ka jira dalkani Kenya?
Bandow wuu saameeyey abow, inkastoo hadda maalinkii dukaamaha naloo furo oo maalinkii aan iska shaqaysano, laakiin waa un saameynteedu leeyahay. Alaabtii hadda Nairobi nooga imaan jirta way xiran tahay, aad bay alaabta usii kacaysaa beeceeda. Marka saameynteeda iska jirta abow, laakiin hadda zaaid ma lihin. Alaabta maalinka waa la iska maalin gataa dukaamaha.
Waan kaga mahadcelinayaa sida fikirka saliimka aad uga qayb qaadatay barnaamijka Arooryo Suuban. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar kale.
Haye abow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Waa maqlaysa fikradaha daawadayaasha, daawadihii hadda ugu dambeeyay ee naga soo wacay Nairobi iyo daawadihii kale ee naga soo wacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabay, halkee naga soo wacaysaa?
Waxaa soo hadlaya Sultaan Xamid.
Suldaan Xamud, halkee naga soo wacaysaa?
Sultaan Xamid
Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed, soo dhawow. Sidee u aragtaa dowladda Soomaaliya inay xirto goobihii cibaadada, goobihii ganacsiga, si looga hortago in uu cudurka coronavirus uu kusii fudo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo goobaha kale ama gobolada kale ee dalka?
Aad iyo aad aan ugu taageersanay, sababtoo ah waxaa waaye wax kastoo in caafimaadka muhiima, ma garan.
Waan gartay.
Marka caafimaadka kaa la helina nin cibaadeysanaya maba jiro, mogtahay.
Si wacan.
Marka waxaana aad iyo aad aan ugu taageersanahay, sababtoo ah dowladda markay xiraysa Sacuudiga la xiray, adduunka dhaa wala xiran. Marka waxaa fiican inaan ku dayano, ma garan.
Si wanaagsan.
Waa aragtay wadamada qaar bay u dhimanayaan 1000 ruux, kunay kasii badan. Marka haddaadan maanta aadan naftaada adi laftaada ku taxadirata, dowladda maaha, waxaa waaye inaad maaragtay waxaa wanaagsan adigii laftaada taageero fahmi.
Waan kaga mahadcelinaya fikirka saliimka. Waxaa ku sugantahay dalkeena Kenya. Sidee ayuu u saameeyey deegaanka aad joogto
Alxamdulilah, hadda magaalada annaga Waaye inkastoo maaragtay dhaqaalaha aada iska yaryahay, laakiin caafimaadka aniga iska muhiima, ma garan.
bandowga? Si wanaagsan.
Marka waxa waaye waa wax kastoo maaragtay annaga yaaba maaragtay karantiila iskaga jirna, waa dowladii amana karantiilin.
Waan kaga mahadcelinaya fikirkaaga saliimka ah.
Saasaan Soomaalida kula talin lahaa. Soomaaliya aad ay madax adag tahay, waxaana sidaas ka yeelaa maaragtay miyahow yaanan maaragtay siyaasa loo bedelin wax cibaado ama caafimaadkaada ku jiro maaragtay. Sidaas sii cibaadaysan kartaa. Marka Soomaalida madax adeegeeda aada iskaga badaya, ma garan.
Waa tahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay fikirkaaga saliimka sida aad uga qayb qaadatay barnaamijka Arooryo Suuban. Fikradaha kala duwan ee daawadayaasha oad arkeysaa, qaar waxa ay leeyihiin ay ku saxantahay dowladda in ay xirto goobaha cibaadada iyo goobaha ganacsiga si looga hortago in cudurkaasi faafo. Qaar waxay leeyihiin ma ahin in goobaha cibaadada la xiro. Soo lasma dhihi karo in fikradaha dadka dadweynaha ina soo waacayo aad ayuu kala duwan yahay?
Aad buu kala duwan yahay, Maxmed, laakiin marka si loo eego, dabcan horta mar koowaad ummad islaama baynu nahay innaga. In majaajidadeena la xidho oo goobaheena cibaadada la xidhaa waxay nagu tahay arrin ah yacni aanan aqbalayn haddaynu nahay ka bulsho islaam ahaan. Laakiin Maxmed, sabab baa meesha taala loo xidhayo. Dabcan dee dalka boqortooyada Sacuudiga oo ah qibladii islaamka, sidoo kale ay ku yaalaan goobihii barakaysnaa ee islaamka oo Maka iyo Madiina ay ka mid yihiin, waa la xidhay. Xajkii iyo xaramkiiba waa la xidhay iyadoo laga cabsi qabo inuu corona faafo. Diinteena islaamkuna, Maxmed, waa diin furan oo naxariis badan. Dabcan muhiimadda koowaad waa caafimaadkeena. Haddii dadku caafimaad qabaan way cibaadaysan karaan, goobaha doonaan baa ku cibaadaystaana. Si dadkaas muslimka ah ee Soomaaliyeed caafimaadkooda loo ilaaliyo ayaa xukuumadda federaalka u xidhay goobihii cibaadada.
Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Maxamed, bishii barakaysneed Ramadaan baa inagu soo dhow, inaan Ilaahay inaga oo majaa'istadeennii aan geli karin oo ay xidhan yihiin aan Ilaahay Ramadaan inoo keenin, Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh in nooga qaado coronavirus.
Waa mahadsantahay, Yaasir. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Daawadayaal fara badan ayaa ina soo garaacayo, waqtiga ayuu aada gabaabsiin noogo ah. Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Arooryo Suuban oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan ayaa waxa aad daawataan toddobaadkiiba laba jeer, maalinimada Sabtida iyo maalinka Axadda. Barnaamijka waxaa alaaba idin socodsiiya anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaa igala qayb gala alaaba Yaasir Cabdulaahi Kaahin. Yaasir, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, hal iyo laba.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Marka koowaad horta bulshada Soomaaliyeed kala duwan ee la daawanaya ee ku xiran telefishinka RTN waxaan halkan uga gudbinaynaa fariin la xiriira, Maxamedow, badqabka caafimaadkooda, waayo caafimaadkooda ayaa wax kasta ka muhiimsan. Keliya waxaan leenahay waxaad u dheganaglootaan oo aad si wacan u qaadataan fariimaha kala duwan ee aad maqlaysaan. Inta badan, Maxamed, bulshada Soomaalida dee dad badan baa ku celceliyeen, waxa la yidhi waa madax adag tahay, laakiin madax adkaantu ma gelayso caafimaadkaaga inaad ilaashato. Oo muwaadin, waxaanu ku leenahay ka taxadar caafimaadkaaga. Sidoo kale fariimaha wacyigelinta qaado oo sida yihiin u sameeyo, islamarkaasna uga camal falo.
Waa mahadsantahay, Yaasir, sidaad u falanqaysay iyo sidaad fariinta ugu dartay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaa barnaamijka Arooryo Suuban. Waxaa inoo banaa barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay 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 bogyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaadhay.